Waa wixii annaga horey noo soo maray. Marka haddii dowladda ay jir lahayd, layskuma xadgudbeen. Mid waliba ama qowmiyad waliba ama qabiil waliba ama qof waliba ama koox waliba xuquuqdeeda inay ilaaliso, qofka kale xuquuqdiisana inuu ilaaliyo. Marka saa darteed, marka maxay tahay maaragtay, horta dowladdan madaniga ah aan ka hadlayno waa midda ay Soomaalideenu ama dadkeenu ay xiiso aad iyo aad u xoog badan ay u qabaan, ayna jecel yihiin mar walba inay gaaraan, sababta oo ah markii talada lagu soo celiyo shacabka, awooddiina lagu soo celiyo gacantii shacabka, codkii muwaadinkana uu noqdo midka ugu qaalisan oo ugu muhiimsan, oo siyaasi kasta oo doonaya shacabkiisa inuu hogaamiyo uu soo maro shacabkiisa, kana soo raadsado oo ka soo raarido oo maxay to maaragtay ka soo qaato codadkooda. Maxay to waa waxyaabaha ay aadka ay u danaynayaan bulshadeena Soomaaliyeed, ayna jecel yihiin mar uun inay arkaan in waddankani uu ka dhaco, ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Waayo waa middaasi midda ay doonayaan, waa middaasi midda ay mar walba ay ku taamayaan, waa middaasi midda ay mar walba inay arkaan ay jecel yihiin, waa middaasi midda mar walba ay maanka ku hayaan. Waayo bulshada Soomaaliyeed way soo daaleen, waxay ka soo daaleen waxyaabaha dusha looga keeno. Marka laakiinse waxaa imaanaysa inay maxay to marta awoodda ay ku soo laabato shacabka gacantiisa, iyagoo markaasi sanduuqa codaynta loo maraayo maxay to maaragteen qofka ay u baahan yihiin inay markaasi ay kala soo dhex baxaan bulshada oo markaasi hogaamin lahayd. Qof walba oo markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ka tirsan ama qof walba oo waddankan Soomaaliyeed ku abtirsada ayaa waajibaadkiisu waxay tahay inuu ilaashado dowladnimadiisa, kuna dadaalo waddankani siduu ku gaari lahaa dowlad madani ah oo markaasi awoodda gacantooda dib loogu soo celiyo. Marka shacabkeena Soomaaliyeed had iyo gooraale marka waxay u taagan yihiin, dhegtana ay u taagayaan sidii ay ugu dareeri lahaayeen sanduuqa codaynta.
Ustaadi, ma isleedahay yani shacabka Soomaalida, maadaama sanado badan ay ku xulin jireen 4.5 lagu soo xuli jiray xubnaha markaa ee dowladda, ashkhaasta markaas xubnaha ka ah dowladda, ma isleedahay haddii haddeer cod iyo qof la yiraahdo oo loo baxo cod iyo qof, dabcan waxaa isu soo sharaxi doona siyaasiyiin mukhtalifa ah oo kasoo kala jeeda gobollo iyo qabaa'il mukhtalif ah, ma isleedahay markaa shacabka Soomaalida waa mid ilaalin doona dowlad wanaagga iyo nabadda iyo naalada quruxda badan ee dowladnimada ay leedahay, iyo in ay xuquuqdooda u soo laabato inay codeeyaan? Yacni ma ku dooran doonaan qofka si dhexdhexaadnimo ah, si wadan jacayl ah, si wadaniyad leh, mase waxay ku dooran doonaan waxaa ka dhici doonta qabiil weliba inuu siyaasigiisa u codeeyo oo dowla intiqaaliya loo laabto?
Horta waa sax waayo hadalkaada, waa hadal maxay to maarteen bartiisa aad dhigtay. Horta waddankan marxalada kala duwan soo maray. Horta dowlad madani ah waagii waxaa ugu dambeysay oo madaxweynaha uu ka ahaa Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariiste. Kadib dowlad madani ah ma soo marin. Nidaamkan hadda maxay to maarteen 4.5ka la sheego, adigana kuma qanacsanid, anigana kuma qanacsanid, bulshada Soomaaliyeed badankoodana kuma qanacsana. Sababta ma taqaanaa? Waxaa looga soo gudbayay marxalad waagii 4.5 wax lagu soo salaynayay ayaa marxalad ayaa looga soo gudbayay. Aniga waxaan qabaa marxaladaas waa laga soo gudbay. Hadda dadkii indhahoodii waa furan yihiin, maankoodii waa furan yihiin, qalbigoodii waa furan yihiin, aqoontoodiina way furan tahay, wayna ballaaran tahay. Marka marxaladaas waa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbay marxalad lagu magacaabo marxalad kumeelgaar ah. Kumeelgaarka wuxuu watay isagana mixnadiisa iyo mashaakilkiisa iyo dhibkiisa ayuu watay, waan ka soo baxnay. Waxaa loo soo gudbay nidaam federaal ah. Federaalkan qof walba oo Soomaaliyeed oo waddankan jooga ama shacabka ha ahaadeen kuma qanacsana nidaamka federaalka qudhoodu, sababtoo waxay aaminsan yihiin nidaamka federaalka in loogu talagalay qowmiyado kala duwan, kala af ah, kala diin ah inay ku dhaqmaan. Hadda bulshadeena Soomaaliyeed waa qowmiyad, waa isku af, waa hal ummadood weeyaan. Markaan isaga laftirkiisa xal ayaa loo soo arkay, markaasi compromise markaasi bulshada marxalad looga soo gudbay ayay ahayd, waana laga gudbi doonaa isagana, waa marxalad uun, ma fahmaysaa? Marka bulshadeena Soomaaliyeed markaa usoo laabto nidaamka madaniga ah, saan horey usoo sheegay haddana aan ku celinayo, horta xiise gaara ayay u qabaan.
Inay arkaan mar uun, inay codeeyaan, horta xiise weyn ayay u qabaan. Marka sidaas darteed marka waxaa loo baahan yahay marka bulshada Soomaaliyeed, sida adiga aad sheegtay hadda ii sheegay, xisbiyo ayaa soo tiro badan ama ururo siyaasadeed oo tiro badan ayaa jira. Waxaadba u malaysaaba qabiil walba inuu urur siyaasadeed uu samaystay. Qabiil walba yani waxay ku tilmaamaan xisbi. Hadda hal qabiil ama hal qowmiyad micnaha ama maxay maarteen hal bulsho horta xisbi siyaasi ma noqon karo. Laakiinse waxaan dhihi karaa aniga waa marxalad, waana laga gudbi doonaa midaasi. Walba siyaasigooda iyaga markaasi maxay to maarteen u soo baxay inay taageeraan, laakiinse ma dhici doonto marka in qabiil walba siyaasigooda ay u codeeyaan, sababtoo ah waddankan waa waddan hadda nidaama ka jira, dastuur kumeel gaaraha jira oo maxay to ummaddaasi kala haga, dowlad ayaa jirta, muxuu ahaaye maaragtay ii sheegeen, baarlamaan ayaa jira, garsoor ayaa jira, fulin ayaa jirta. Dhammaantooda waxay ilaalinayaan marka dastuurka waddankan ay ilaalinayaan iyo sharciga waddankan ayay ilaalinayaan, iyagoo markaasi bulshada qaybaheeda kala duwan iyo kale ama maxay to maaragtay bulshada dhaqamada kala duwan oo bulshadeena ah ama maxay to maaragtay afkaaraha kala duwan si markaasi ay u ilaaliyaan. Ta kaloo meesha taala waxa waaye, waddankan koox ma hogaamin karto, waddankan dad gaara ama qabiil gaar ah ma hogaamin karo. Waddankan maxay to waxaa hogaamin karta dowlad, dowladdaasoo ay ku soo hirtaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada dhammaan, iyadoo ilaalinaysa kala duwanaanshaha dadka dhexdiisa ah, saan hore aan u soo sheegnay. Marka waxaa loo baahan yahay in bulshada ay maalin maalmaha ka mid ah ay u dareeri doonaan, muxuu ahaaye maaragtay, sanduuqa codaynta. Marka waxaan dhihi karnaa marka waddankan wadda wanaagsan ayuu ku socdaa, waddankan horumar ballaaran ayuu ku tallaabsanayaa. Horumarkaasi iyo hanaqaadkaasi iyo muxuu ahaa maarata guulahaasi lagu tallaabsanayana waxa dhalinaya waa shacabka qaybahooda kala duwan waaye, sababtoo ah siyaasiyiintu shacabkay ka tirsan yihiin, dadka dowladda maamulaya shacabka ayay ka tirsan yihiin. Marka qof waliba oo Soomaaliyeed marka kaalinta laga rabo ayaa waxay tahay in mujtamaciisa, in waddankiisa iyo dowladnimadiisa uu ilaashado. Waddankan adiga muwaadinow haddaadan meel gaarsiinin, dowladnimadaadana haddaadan ilaashan, waxaa hubaal ah inaadan meel gaareen, weligaa bartaad inaad fadhinaysid. Waxaa fiican marka muwaadinow inaad caqligaaga aad furtid, maskaxdaada aad furtid, fahamkaaga iyo aqoontaadana aad waasicisid, aad ballaarisid ayaa lagaa rabaa. Adiga ayuu waddankan ku sugayaa, dowladnimadan hadda la hirsanayana adiga ayay ku sugaysaa. Adiga haddaad dowladnimadaada iska qaribtid, waddanka dhan wuu qarib maayaa. Haddii aad toosisidna, wax walba way toosayaan. Adiga ayay kugu xiran tahay inaad maxay eeto maarata wax walba sida ugu wanaagsan, qaabka ugu wanaagsan, uguna dhammaystirsan inaad maxay eeto maarata hawshaada aad u gashid, dowladnimadaada ku ilaashatid, waddankaagana aad ku ilaashatid.
Daawadayaasha sharafta iyo qiimaha leh, waxaad la socon doontaan maanta waxaan ka hadalnay hordhicii ka hadlaysa addowla almadaniya. Waxaa inoo soo socon doona xalqadaha xiga, hadduu Alle idmo, mabaadi'dii iyo andimadii ay u kala bixaysay iyo sistamyadii iyo qaababkii ay u shaqaysa dowla almadaniya. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa ususkeeda iyo faa'iidada ay u leedahay mujtamaca ay u leedahay ama shacab iyo dadweynaha ay u leedahay. Maanta waxaan ka hadalnay hordhicii dowla almadaniya ama dowladda shacabka, adba sidaa u taqaano. Sidaa ayaan idinkaga tegaynaa iyo kulanti dambe oo wacan.
Okay, waa Afraax Maxamed Cabdilkariim iyo Maxamed Cali Juxa oo idin leh
sidaa iyo galab wanaagsan oo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.